Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow Balawi Tech. Casharkan waa casharkii lixaad ee barashada MS Excel. Casharkan waxaad ku baran doontaa characteristics of cell, sifooyinka uu leeyahay cellka. Cellka waxa uu leeyahay shan sifo. Text, qoraal markaad qorayso oo kale, tusaale ahaan waxaan qoray Caliyaa qoray. Enter markaan dhaho, waxa uu ka bilaabanayaa midigta ayuu ka bilaabanayaa. Lambara qoray, tusaale waxaan qoray 46 qoray. Enter markaan dhaho, bidix ayuu tagayaa. Boolean waxaa loo yaqaanaa true and false. True ayaan qoray, enter dhahay, dhexda ayaa imaanaysaa. False ayaan qorayaa, enter dheh, waa kan, dhexda ayaa imaanaysaa, waa isku mid. Error formula, formula qaldan ayaa gelisay. Tusaale ahaan waxaa qortay equal 15 oo kale, haddii loo qeybiyo eber waxay la mid tahay, waa kana error number waay. Isigana waxaa imaanaysaa dhexda oo xoogaha gees uu jiro waay. Marka astaamaha uu leeyahay, characteristics of cellka, waa kana. Textiga wuxuu tagayaa midigta ayuu tagayaa, numberska bidix ayaa tegayaan, booleanka dhexda ay imaanayaan, error numberkana xoogaha dhexda ayaa ka sakan yihiin. Waa intaan keliya characteristics of cells. Waa ku mahadsantay daawashada daawatay muuqaalkan. Haddaan la wadaaga saxibtaada. Mahadsanid.